Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xuska munaasabada halgankii gobonimo doonka SYL awgeed ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada qiimaha badan ee 15-ka Mey, isaga oo ku bogaadiyey kaalinta muuqata ee ay kaga jiraan horumarinta dalka iyo halganka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa taalada halgamayaashii SYL waxa uu xus iyo duco ugu sameeyey dhalinyaradii 13-ka ahaa ee horseeday xornimada dalka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan midnimada, wadajirkooda iyo dowladnimada, taasi oo ahayd mabaadidii saldhigga u ahaa halgankii SYL. Xuska maanta SYL ayaa sidoo kale waxay ku beegan tahay maalintii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo madaxweynaha 10aad loo doortay 15-ka Mey 2022.